Dheeraada waxay ka soo baxaysaa weerarkii shalay gelinkii dambe ka dhacay xarunta aqalka dowladda hoose ee magaalada Muqdisho, iyada oo mas-uuliyiinta ku dhimatay iyo kuwa ku dhaawacmayna la sheegayo inay ku jireen howlka shirarka aqalka dowladda hoose ee Muqdisho. Warar isxoojinaya ayaa sheegaya in qof dumar ah ay gudaha u gashay howlka shirarka ee xarunta aqalka dowladda hoose ee Muqdisho, halkaasoo ay ka fulisay qaraxii ka dhacay gudaha xarunta. Waxaa jirtay ilaa iyo saddex bar kontarool oo lagu hubiyo dadka gudaha u galaya aqalka dowladda hoose, taas oo ay su-aalo badan ka taagan tahay, iyadoo mas-uuliyiin ka tirsan dowladda Soomaaliya ay sheegeen in baaritaan xooggan la sameynayo. Laakiin waxaa jira tuhun ah in gudaha xarunta laga fududeeyey in qofkaasi ay gudaha u gasho islamarkaana ay isku dhex qarxiso hoolka shirarka ee aqalka dowladda hoose ee Muqdisho. Wararka ayaa waxa ay sheegayaan in isaga oo shirka socdo uu gudaha hal mar qarax ka dhacay, gaar ahaan meel ku dhow halka uu fadhiyey guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho. Mas-uuliyiinta kale ee geeriyooda ayaa la sheegay inay ku dhawaayeen guddoomiyaha gobolka ahna duqa magaalada Muqdisho. Cabdiraxmaan Yariisow oo dhaawacyada ay kasoo gaareen qeybaha sare ee jirka ayaa xalay laba mar qaliin lagula sameeyey cisbitaalka Erdogan ex Digfer ee Muqdisho, waxaana dhakhaatiirta qalliinka sameynayay dhowr saacadood ay qaadanaysay halkii qalliin ama howlgalkii qalliinka ahaa ee ay ku sameynayeen, taasoo markii dambe ay sheegeen in ay khasab tahay in loo qaado dalka dibaddiisa. Waxaa kaloo saake diyaarad ay leedahay dowladda Qatar ay qaadi doontaa dadka kale ee dhaawacyada qaba, sida guddoomiyaha degmada Warta Nabadda Saynab Xaabsey iyo mas-uuliyiin kale oo ka tirsan maamulka gobolka Banaadir. Tuhunada isxoojinaya in gudaha howl shir ay ku lahaayeen mas-uuliyiin intaasi la eg uu qarax ka dhaco ayaa isa soo taraya, iyada oo maamulka gobolka Banaadir uu xaqiijiyey in loo maleynayo in qof dumar ah ay gudaha u gashay islamarkaana ay isqarxisay. Waxaana sidoo kale guddoomiye ku-xigeenka amniga ee siyaasadda ee gobolka Banaadir Maxamed Cabdulaahi Tuulax uu sheegay in baaritaanka sida xooggan loo marsiin doono dadkii ku howlanaa sugidda ammaanka aqalka dowladda hoose ee Muqdisho. Tuulax oo la hadlayay VOA ayaa sheegay inaanay jirin qof si qasab ah ku gudbay baraha ammaanka laga sugayo, laakiin ay jirto in la fududeeyo qofkaas oo uu si fudud uu ku galay halka uu ka socday shirka maamulka gobolka Banaadir. Gudoomiye Tuulax waxa uu sidoo kale sheegay in mas-uuliyiinta dhaawaca ah xaaladooda caafimaad lagula tacaalayo waddanka dibaddiisa, iyada oo laga qaadayo saake magaalada Muqdisho oo diyaarad gaar ah loo soo diray, islamarkaana ay saake ka qaadi doonto garoonka diyaaradaha ee magaalada Muqdisho. Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Cabdiraxmaan Yariisow oo ka mid ah mas-uuliyiinta dhaawacyada daran qaba ee ku jira cisbitaalada magaalada Muqdisho ayaa waxaa dad ku dhow dhow ay sheegeen in xaaladiisa dhakhaatiirta ay saacadihii u dambeeyey ku howlaneed, islamarkaana ay weli la tacaalayaan.
Horta ciidan xoogan oo xoog kusoo gala ma jiro xarunta gobolka. Amniga xarunta gobolkana waxay ku jirtaa goobaha aadka maaragta loo sugo, laakiin dee baaritaan aan ku wadnaa qofka dumarkaan umalaynayno oo shirkii soo gashay. Kolley dad gudaha ku jira kala shaqeeyey. Waxaan hadda ku jirnaa inaan dib u baarno kaamerooyinkii iyo shaksiyaadkii u qaabilsanaa amniga, dadkii baaritaanka ku shaqada lahaa, sida qofkan kusoo galay. Kulley qof access la siiyo waayo gudaha ku jira. Marka baaritaankaasaa weli socda, hadda kama hordhici karno, laakiin ma jiraan cid xoog kusoo gashay xarunta gobolka oo isku dhex qarxisay goolkii shirarka. Wax la fududeeye waaye, ayadana baaritaan ayaan ku wadnaa.
Gudoomiyaha maamulka gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Maxamed Cabdulaahi Tuulax ayuu ahaa oo VOA la hadlayay, faahfaahinna ka bixinayay sida ay suuragal ku noqotay in qof sita walxa qarxa oo gudaha usoo galay xarunta aqalka dowladda hoose, gaar ahaan howl shir uga socday mas-uuliyiinta maamulka gobolka Banaadir. Wararka qarax ayaanu ku guda jirnaaye, dowladda Soomaaliya waxay faahfaahin ka bixisay tirada mas-uuliyiinta ah ee ku dhintay iyo kuwa ku dhaawacmay iyo baaritaan hadda socda. Warkan waxaa inoo haya Cabdiqaadir Jakarta.
Isla xalay xarunta maamulka gobolka Banaadir ee dowladda hoose ee Fisha Coferno waxaa tagay wasiiro ka tirsan xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya, kuwaas oo baaritaano kadib xaqiijiyay dhimashada lix ruux oo markaasi ay ku jiraan guddoomiyaal ka tirsan degmooyinka gobolka Banaadir, walow markii dambe ay dhaawac u geeriyootay mid kamid a isbitaalada ku yaala magaalada caasimadda ee Muqdisho guddoomiyihii degmada Shangaani. Wasiirka wasaaradda warfaafinta ee xukuumadda federaalka Soomaaliya oo shir jiraad ku qabtay gudaha xarunta dowladda hoose ee gobolka Banaadir ayaa sheegay in dhimashada ay gaarayaan lix ruux, halka dhaawacuna sidoo kale uu yahay lix ruux. Waxa uu sidoo kale sheegay in ay jiraan markaasi dad kale oo ku waxyeeloobay qaraxii ka dhacay gudaha xarunta maamulka gobolka Banaadir ee Fisha Coferno.
Ficilka argagixiso wuxuu geystay dhaawac iyo dhimasho. Ilaa hadda inta aanu ognahay waxaa dhintay lix qof oo ay ku jiraan laba guddoomiye degmo iyo laba agaasime. Sidoo kalena waxaa ku dhaawacmay guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho oo dhaawiciisu uunu halis ahayn, haddaanu Digfeer ka nimi soo aragnay, laakiin ku jira dhakhaatiirtu ay la tacaalayaan inuu xaaladiisa ay caadi ku soo celiyaan. Waa fiican yahay ilaa hadda sidaanu ku soo aragnay. Ilaahay ha uu siyaadiyo caafimaadka iyo nabadqabka. Waxaana dhaawacay intaanu ognahay lix kale oo cusbitaalladaanu soo marnay aanu kula kulannay, dhaawacooda dhakhaatiirtu kula dadaalaysay, dhaawacooduna kala duwan yahay. Waxaanu cambaaraynaynaa dowlahaan ficilka argagixisee bahalnimada ah. Waxaanu leenahay shacabka Soomaaliyeed, wax qarsoon maaha in dadka iyo dowladda Soomaaliyeed ay dagaal kula jiraan argagixiso isu soo urursatay, qaarkoodna gudaha laga duufsaday, oo doonaya dalka Soomaaliyeed iyo dadka Soomaaliyeed inay ku jiraan dhiig iyo dhimasho iyo nolol xumo iyo horumar la'aan. Dagaal qofkii ku jiraa dhimasho iyo dhaawac waa la kulmaya.
Sidoo kale wasiirka wasaaradda warfaafinta xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya waxa uu sheegay in hay-adaha ammaanka ee xukuumadda Soomaaliya ay wadaan baaritaano ku aadan falka, islamarkaana markii baaritaanadaas ay soo gabagaboobaan ay dib markaasi ka faahfaahin doonaan.
Baadhis ayaa ciidanka booliska, taliyaha booliska iyo ciidanka boolisku ku jiraan sidii wax u dhaceen, waana ogaan doonaa. Sida ugu heerka sarraysa ayaa loo baari doonaa ficilka argagixisada, ciddii ka dambaysay iyo ciddii gacan siisay ee gaadhsiisay halkaa uu gaadhay. Wixii ribooda iyo wixii ka soo kordha ama dhibka dhacay oo aanu isleenahay intaa aad sheegteen buu ku koobnaan doonaa, waanu la wadaagi doonaa shacabka Soomaaliyeed iyo warbaahintaba. Marka anoo ku hadlaya magaca madaxweynaha, ka ra'iisul wasaaraha xukuumadda iyo shacabka Soomaaliyeed ee nabadda jecel, horumarka iyo wanaagga jecel, waxaanu tacsi u diraynaa intii dhimatay. Allah u naxariisto, naxariistii janno Allah geeyo. Waa gelayaan, waxay ku gelayaan iyagoo dalkooda iyo dadkooda u shaqaynaya oo wanaag la raba ayay dhinteen. Argagixiso ka gardaran ayaa ficilay soo maleegtay ku dhinteen. Waxaanu ku dadaalaynaa inaanu caafimaadkooda iyo soo kabashadooda ku dadaalno intii dhaawaca sida ugu fiican ee suuragal ah. Waxaanuna shacabka Soomaaliyeed leenahay hala isdejiyo. Dagaalka argagixisada aynu kula jirnaa wax cadoo la og yahay weeye. Intii aynu dalkeenna ka cidhibtiraynana waa la dhimanaya. Waddamo badan oo ina ka xumaa ayaa maanta laga cidhibtiray oo nabad ku nool. Shacabka Soomaaliyeedna maanta waa u diyaarsan yahay dowladdoodu inay gacan bira ku qabtaan kooxaha argagixisada. Baadhis ayaa socota, laakiin ficilku ama shilku wuxuu ka dhacay qol shir oo guddoomiyaha gobolku uu kula shirayay madaxda gobolka Banaadir. Way socot in qof uun si uun u helay access uu soo galay oo uu sidaa dhibka u geystay oo aanay u badnayn, ama wax meesha lagu sii diyaariyey, labadaa mid bay noqon kartaa. Waxaan ka sugaynaa ciidanka booliska inay baadhista soo dhammaystiraan. Aadaa u mahadsantihi.
Si kastaba dowladda Soomaaliya weli si cad uma sheegin nooca uu ahay qaraxa, marka laga reebo in hadalhayn badan ay jirto oo ku aadan in haweeney halkaa isku qarxisay. Ha yeeshee hay-adaha amniga Soomaaliya iyo xukuumadda Soomaaliyaba ay sheegeen inay baaritaano ku hayaan, islamarkaana faahfaahinada ugu dambeeya ee sida qaraxaas uu ku dhacay ay dib kasoo shaacin doonaan.
Ciidamada ammaanka ee dowladda Soomaaliyana waxaa la sheegayaa inay baaritaan xoogan ku hayaan kaamirooyinka qarsoon ee ku xidhan xarunta aqalka dowladda hoose ee Muqdisho, taas oo ku aadan hubinta dhaqdhaqaaqii ugu dambeeyey ee ay kaamirooyinka qabteen ka hor inta uusan qaraxu dhicin, iyadoo la sheegayo in ciidanka booliiska si xoogan ay baaritaanka uga wadaan aqalka dowladda hoose. Sidoo kale wararka qaar waxay sheegayaan In la xiray qaar ka mid ah mas-uuliyiintii ammaanka ku howlaneed aqalka dowladda hoose ee magaalada Muqdisho. Wararka qaraxaasi ayaanu ku guda jirnaa. Xukuumadda Soomaaliya waxa ay guddi heer qaran ah u saartay dhacdadii ka dhacday xarunta maamulka gobolka Banaadir. Axmed Tifo ayaa inoo haya.
Ra-iisul wasaare ku-xigeenka xukuumadda federaalka ee Soomaaliya Mahdi Maxamed Guuleed Khadar ayaa magacaabay guddi ka kooban wasiiro iyo maamulka gobolka Banaadir oo ka shaqeyn doona sidii gurmad deg deg ah loogu fidin lahaa dadkii ay dhibaatadu kasoo gaartay qaraxii gelinkii dambe ee shalay ka dhacay xarunta maamulka gobolka Banaadir. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka waa Mahdi Maxamed Guuleed Khadar warqad uu soo saaray ayuu ku yidhi: Waa ujeedo magacaabis guddiga musiibadii ka dhacday xarunta gobolka Banaadir. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka xukuumadda Soomaaliya ayaa magacaabay guddi ka kooban wasiiro iyo maamulka gobolka Banaadir, kuwaasoo ka shaqeyn doona sidii gurmad loogu fidin lahaa dadkii ay dhibaatadu ka gaartay waa kasoo gaartay qaraxii ka dhacay xarunta dowladda hoose ee Xamar. Magacyada guddiga ayaana kala waxa ay ka kooban yihiin 14 ruux, waxaana ay kala yihiin Cabdi Canshuur Xasan waa wasiir, waxaana guddigan looga dhigay guddoomiye, halka guddoomiye ku-xigeenna guddigan looga dhigay wasiir Cabdulaahi Bidhaan Warsame. Khadiijo Maxamed Diiriye ayaa xubin ka ah oo wasiirka dhalinyarada iyo isboortiga ah, sidoo kalena Axmed Cabdi Kaariye oo isna wasiir ah ayaa xubin ka ah guddigan. Maxamed Xayir Ibraahim ayaa isna qeyb ka ah oo wasiir ku-xigeen ah. Saalax Axmed Jaamac, Xildhibaan Maxamed Axmed, Xildhibaan Cumar Waaberi, Maxamed Aadan Jimcaale Kuufi oo taliyo isagana ah, Axmed Nuur Maxamed Cabdi, Maxamed Cabdulaahi Tuulax oo guddoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda gobolka Banaadir ah, Ibraahim Cumar Mahad Alla oo guddoomiye ku-xigeenka gobolka Banaadir isagana ah, iyo Cabdi Baaruud oo la taliye ah. Waana dhammaantood xubno uu ra-iisul wasaare ku-xigeenka qaranka uu soo saaray. Waxaa jirta qaraxii waa in dad ay ku dhinteen qaraxaasi, waxaana ka mid ahaa guddoomiyihii waa guddoomiyeyaal degmooyin oo ay qayb ka yihiin Cabdilcasiis iyo Waaberi iyo gudoomiyaha waa guddoomiyihii degmada Shangaani oo markii dambe waa markii hore dhaawac uu soo gaaray u geeriyootay, agaasimaha nadaafadda Cabdifataax Cumar Xalane, agaasimihii shaqaalaha maamulka gobolka Banaadir Cabdulaahi Dheere, ila taliyihii dhanka sharciga ee gobolka Xasan Sabriye. Sidoo kale qaraxaasi waxaa dhaawac culus uu kasoo gaaray guddoomiyaha gobolka Banaadir Injineer Cabdiraxmaan Cumar Cismaan Yariisow iyo xubno kale oo gobolka ka shaqeynayay, kuwaasoo la filayo in saakay xaalad waa loo qaado dalka dibadiisa oo la filayo in goordhow ay soo caga dhigato diyaaradii qaadi lahayd garoonka Aadan Cadde ee Muqdisho.
Wararka arrimaha qarax ayaanu ku guda jirnaayay. Sabaax Cabdilaahi oo ahayd guddoomiyihii degmada Cabdilcasiis ee gobolka Banaadir ayaa xilkan waxaa loo magacaabay bishii Abriil ee sanadkan. Waxay ahayd qof dhalinyaro ah oo qurba joog ah kana soo laabatay waddanka dibaddiisa. Ka hor xafiiska maamulka gobolka Banaadir, gaar ahaan kan degmada Cabdilcasiis, waxa ay ka tirsaneyd shaqaalaha dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Dadka kale ee qaraxan ku dhintay waxaa ka mid ah Xasan Maxamed Sabriye oo ah abukaate ama sharciyaqaan, waxaana uu la taliya dhanka sharciga u ahaa guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho. Waxa uu khibrad sare u lahaa arrimaha sharciga, waxaana uu la soo shaqeeyey meelo, wuxuuna kasoo shaqeeyey meelo badan. Dowladda dhexe ee Soomaaliya ayuu arrimaha sharciga kala soo shaqeeyey. Waxa uu hadda ahaa la taliyaha dhanka sharciga ee guddoomiyaha gobolka Banaadir. Xasan Maxamed Sabriye ayaa waxa uu ku jiray da-da toddobaatanaadka, waxaana u geeriyooday qaraxii ka dhacay shalay xarunta aqalka dowladda hoose ee Muqdisho. Dadka kale ee ku dhintay weerarkii shalay waxaa ku jirta Saarah Sheekh Maxamed Amiin Markeysi, guddoomiyihii degmada Shingaani ee gobolka Banaadir, oo iyaday markii dambe u dhimatay dhaawac culus oo kasoo gaaray qaraxaasi. Waxay horey uga tirsaneyd warbaahinta dowladda oo ay farsamayaqaan ka ahayd in ka badan 4 sannadood. Waxaa Sahra 2018-kii loo magacaabay gudoomiye ku-xigeenkii waa guddoomiye ku-xigeenka degmada Shangaani ka hor inta aan loo magacaabin Ama aysan noqon kusimaha guddoomiyaha degmada Shangaani, iyadoo intii ay joogtay lagu ammaanayay in ay adeegyo muhiim ah oo bulsho ka qabatay degmadaas. Saare ayaa ku geeriyootay cisbitaalka iyada oo dhaawaceeda uu aada u cuslaa. Xubnaha kale ee mas-uuliyiinta ah ee ku dhintay waxaa ku jira guddoomiyihii degmada Waaberi, Mahad Cilmi Cali. Waxa uu ka mid ahaa dhalinyarada firfircoon ee ku jirta maamulka gobolka Banaadir. Waxa uu xildhibaan kasoo noqday baarlamaanka maamulka Galmudug, waxaana uu sidoo kale lasoo shaqeeyey maamulkii Ximan iyo Xeeb ee mar ka jiray gobolada dhexe ee Soomaaliya. Waxaa sidoo kale la sheegayaa inuu soo noqday guddoomiyihii degmada Cadaado ee gobolka Galgaduud. Mahad waxa uu ka mid ahaa guddoomiyaashii degmo ee shalay ku geeriyooday wararkii ka dhacay aqalka dowladda hoose ee Muqdisho. Waxaa sidoo kale dadkaasi ka mid ah Cabdifataax Cumar Xalane oo ka mid ah mas-uuliyiinta ku dhintay. Waxa uu ahaa agaasimaha waaxda nadaafadda ee maamulka gobolka Banaadir. Xalane ka hor shaqada maamulka gobolka Banaadir waxa uu ahaa qof la shaqeeya warbaahinta. Waxa uu agaasimo kasoo noqday dhowr idaacadood oo ku yaala magaalada Muqdisho. Maamulka gobolka Banaadir ayaa Xalane waxa ay u magacaabeen afhayeenka maamulka. Waxa uu sidoo kale noqday agaasimaha warfaafinta ee gobolka Banaadir, iyadoo sidoo kale loo magacaabay agaasimaha waaxda howlaha guud ee maamulka gobolka Banaadir. Waxaana jagadii ugu dambeysay uu hayay wax ay ahayd agaasimaha waaxda nadaafadda ee gobolka Banaadir oo loo magacaabay bilowga bishan Julaay aynu ku guda jirno. Xalane ayaa shaqooyinkii ugu dambeeyey ee uu hayay waxaa ku jirtay nadiifinta waddo ku taalla degmada Yaaqshiid oo cabasho badan ay ka timid, maadaama ay fadhiisteen biyo wasaq ah kadib roobabkii ka da-ay magaalada Muqdisho. Dadka kale ee dhintay waxaa ku jira Injineer Shuuriye oo agaasime waaxeed isna ka ahaa maamulka gobolka Banaadir. Waxaa sidoo kale ka mid ah dadka qaraxaasi ku dhintay agaasimihii waaxda shaqada iyo shaqaalaha ee maamulka gobolka Banaadir, Cabdulaahi Dheere. Dhaawacyada ayaa la sheegayaa in ay ku jiraan qaar xaaladooda ay ladan tahay oo guddoomiyaal degmo ah, marka laga reebo guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho iyo guddoomiyaha Warta Nabadda Seenab Xaabse, kuwaasoo iyadana la sheegayo dhaawacyadooda in loo qaadayo saaka dalka dibadiisa.